Aniga ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, niyo anigu meesha Axmed inuu leeyahay baan aaminsanahay. Sababtoo ah ogaadeen xaggee ku maqnaa niyo? Meeshan waxay ahayd ma aysan jirin. Ninkaasi dukaanuu samaystay weeye meeshaas. Magac kumaadan lahayn, kumaadan kaftami jirin Axmed horti, raggu kumaadan laandheeraynin, dad iskagamaadan celinin. Maskaakiin masaakiin dhashay buu ogaadeen ka noqday niyow. Meeshan hiidkaada lagu gaadhsiiyey ma waalan tahay niyow? Adigu ma isku ciyaarayaa meesha maanta? Haddana markuu xiniinyo inaad inagu shubay oo aynu habeen walba ku laandheerayno oo aan rag iskaga celinay, dee niyow bahashan adeer Soomaali qabiil bay isku haysaa. Ninkaasi qabaa'il meel buu iska saaray, cid walba meel buu saaray. Dimuqraadiyaddu inta ay imanayso anigu waxaan aaminsanahay kulligeen qabiilaystaynu nahay. Axmedna waa qabiilkeenna, inaynu Axmed ku shurunshuurno. Sababta hadda innaga muxuu inoo sheegayaa? Nin kaloo intuu yimaado meeshaan horgal ka noqda oo balaayo kale gacanta u geliya oon halkii kasoo bilowna haddana iyo kow. Marka niyow meeshaasi Axmed baa dambaaba, dukaan isagu gacanta ku sameeyey weeye. Hadduu rag wax ka siinayo, anigoo ma dushaa igu yeedhayo oo odhanayo bal ma dushaa kaalay iga yaraa, waan kaaga leexanayaana aniga.